Dhiigga islaamka daadinaay, horta nacasaa tahay, nacasyaal aad tihiin. War haddii oo reer hebelaa ka dhashay darteed dadka aad oo dilaysid, war haddii oo kii daalimka ah oo qolada dilay maa raadisid oo qoriga qabo maa soo dishid, ragnimaa la yidhaahdaa. Diin ba ayaan islaam biya islaamka biyaa arrintaas farin, laakiin waxaa waaye qabiilnimada dadku dilaysaa. Ma kii wax dilay maa soo dishid? Maxaa caruur yar, caruur iyo haween iyo waayil maxaa u raadsanaysaa? Qof miskiin ah oo iska waxba ka warqabin, dembiil dembi la'aan eh, maxaa u raadsanaysaa? Daalimka oo ummadda ka dhashay oo dhiigga islaamka daadinaay, horta nacasaa tahay, nacasyaal aad tihiin. War haddii oo reer hebelaa ka dhashay darteed dadka aad oo dilaysid, war haddii oo kii daalimka ah oo qolada dilay maa raadisid oo qoriga qabo maa soo dishid, ragnimaa la yidhaahdaa. Diin ba ayaan islaam biya islaamka biyaa arrintaas farin, laakiin waxaa waaye qabiilnimada dadku dilaysaa. Ma kii wax dilay maa soo dishid? Maxaa caruur yar, caruur iyo haween iyo waayil maxaa u raadsanaysaa? Qof miskiin ah oo iska waxba ka warqabin, dembiil dembi la'aan eh, maxaa u raadsanaysaa? Waa daalim ayaa tahay, Allana waa ku soo qabanaya, adduunna waa cadaabsamaysaa, aakharana Ilaahay cadaabkiisaa ku sugahaya. War haddaad nabad qabtaa, Allaha haddaad nafta kugu jirta, Allahaad u tawba keen. War iskeen adiga naftaada, naftaada iskeen. Kuwa duurka ku jiro daalimiinta qaadka cunahay, fasaadka samaynahay, oo marka risada ragnimo ku raadinahay, war weyna qabiilkaadana reerkaadana waxba kuma tarahayaan Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Adduunkana markaa dhibaato qabto banaankaa lagaaga tagahaya, marka aakhirana Ilahay cadaabkiisaad mutaysanaysaa. Waan marka odayaasha yaa dembigaa dadkaas lala qaybsanin, daalimiinka daalimka la soo qabto, waa soo qaban kartaan. Awoodda Ilaahay waa idin siiyey, faham Ilaahay waa idin siiyey, meeshii jooga waad ogtihiin. Tabar iyaan awoodin, tabarta yaan iska qaadin. Haddii oo dad iyaan meeshii awoodda laheeday oo ay wax idin soo qaban wayseen, idinka awooda Ilahay idin siiyey, soo qabta daalimka. Waxaa way ummadda waa isdhex daaqaysaa, waa dhibaataha taalla, kuleela yaalla, waxa way abaaraa jirtaa, biyo la'aanaa jirtaa, dadka meel ay u cararaanay rabaan. Markaas haddina dadkii ay kala cararaan oo muxuu ahaa dadkii dhibaato loo geysto oo dadkan abaartan iyadoo la joogo, waa arrin aad iyo aad u xun waaye. Odayaasha, akhyaarta, culummada, waxaa way arrintaas dhinacan ka istaagno, daalimiintaas hala soo qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasaa rillaha Ilaahay ku helaynaa, matarka Ilaahay, roobka Ilaahay sidaas noogu soo degahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhibaatooyinkana haysta oo inaan maarata waxaa waaye aan Ilaahay ugu tooba keena laga maarmaan ay tahay si deg dega, waxaa ka mid ah waxaa waaye dilka aan isdilayna. Dad alla markaan dad iska biri ah oo Allahood Alla aas yahay oo xoolahooda iska raacanaya oo rabbigooda iska caabudaya ayaa maalin kasta aan dilaynaa, anaga dhexdeena isdilahayna. Dilkaasna waxaa waaye haddee markaan waxaa waaye waa dembi aad u foolxun, waa kabaa'ir waaye, min alkabaa'ir, dembiyaalka waaweyn oo adduun iyo aakhiraba lagu halaagsamaya ayaa waxaa waaye maarata yaas qayb ka yahay. Waxaa waaye shan cuquuba oo tu walba tii kale ka daran yo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gooday oos uu ballan qaaday qofkii maarata qof muslim oo magaan oo beri ah qofkii dila, shan dembi oo waa shan cuquuba waaweyn yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay aas ku ciqaabay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Horta waxaa waaye ciqaabta koobaad waa naarta jahannama, khaalidan fiiha, waana ku waaraya naarta jahannamana, ka soo bixi maayo, waa ku waaraya. Waqadiba Allaahu calayhi, cara Ilaahay baa ku dhacday, walacanahu, naclad Allah ku dhacday, oo Ilaahay naxariistiisa waa laga fogey. Waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab aad iyo aad u weyne badan Ilahay baa u diyaari. Nacuudu billaah. Wallahi Ilahay cadaabkiisa maarata waxaa waaye wax karaya ma jirto. Ilaahay ilama cadaaba, Ilahay cadaab nama geeye. Nabigaan wuxuu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalama, dabkan adduunkan aan ku shidinayno oo haddaan dabka adduunka aan ku isticmaalayna waxaa waaye maarata 70 gabal oo naarta eh qayb ka mid waaye. 69 ayaa Ilahay agtiisa dib loo dhigay oo kayd ah. 69kahay iyo halkaan dabkaan isticmaalayna 70kaas oo laisku daray ayaa qofka lagu cadaabaa naarta haddaa la geeyey. Ilaahay naar nama geeye, Ilaahay naar nama geeye. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan u tooba keenna, aan maarata waxaa waaye waxyaabaha inaan ka tooba keenna laga maarmaanka eh waxaa waaye waxaa ugu horreeya lambuwankii maarata inaan dilka aan joojino.
Oon isbadbaadina, oon iscaafinna, oo waxaa waaye dhaalimiinta aan iska qabanna, mujrimiinta na fasahaadinaya oo magan waxaa waaye Ilahay dembiga noo soo jiidaya oo ciqaabta noo soo jiidaya, inaan maarata waxaa waye hal meel ka istaagna oon garab aan la siinin, dhaalim aan garab la siinin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Dhaalim haddaa garab la siiya, waxaa waaye maarata naar unbaa lagu mudanaya asagana. Dembigii asaga asgalay ayaan la qaybsanaynaa. Marka waxaa waaye dhaalimiinta aan gacanta qabanna. Dhibaato hadday dhacdana, dhibaatada ha la xalliye. Adduunka intii la jooga dhib la wayni maayo, dhib waa dhacaya. Dhib haddaad dhaca, waxaa la rabaa in wanaagga lagu xalliyo. Odayaasha waxay dhihi jireen: "Ardaal wixiis halleeya, akhyaaraa hagaajis, akhyaar ayaa hagaajis." Marka akhyaarta ayadaheed maaragtay aaway? Intee aadeen? Culummadii aaway? Aaway ugaasiintii? Aaway odayaashii? Aaway mas-uuliyiintii? Aaway? Dilkan maalin kasta socda maxaa waaye? Dhibaatadan aan haraynin maxay tahay? Waxaa waaye maaragtay arrintaas waxaa waaye wax baa ku jiro meeshaas, meeshaas wax baa ku jiro. Daacad aan noqonna, Ilaahay aan u tooba keenna, dhibka hal meel aan ka istaagna, nafteenna aan khiyaanin, anaga aan iskhiyaanin, anaga aan iskhiyaanin. Muslimow, reer Mandheerow, anaga aan iskhiyaanin. Ilaahay aan u soo noqonna, Ilaahay aan u tooba keenna, dilka aan joojinna. Ilaahay naxariistiisana waa helaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa toobada iyo towfiiqda Allahna waafajiye. Qalbigeenna Allah isku dumo, qalbigeenna Allah isku dumo. Dembigii Allah maarata Allah naga caafiye, wixii aan galna Allah naga caafiye, wixii dambana Allah naga reeba. Wixii dhaalim oo dembi noo soo jiidayo oo na dhibayo oo ummadda isku maarata isku diray, Ilaahay ha qabta, Ilaahay u qaba, Ilaahay u qaba. Allahuma inna najcaluka fi nuxurihim wa nacuudu bika min shururihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafi caafimaadaan weydiisanaynaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Dardaarankeena waxaa waaya Ilaahay inaan ka cabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.